Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii isaga sheegayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiya saana, Jabuutiyaa laygu celiye. Warka qofka markuu sheegi rabo, hadday dhib dhaco, waa inuu qof kale usoo aqriyo, warqad uu soo diro, ama uu hadal meeshii uu joogo uu kasoo jeediyo, oo meeshii uu u noqday uu kasoo jeediyo. War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaya maahane, ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banki qiyaame xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banki qiyaame. Nimankan muslim akhyaarta eh ha kusoo lug duuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin ba, walaalkii Kabayr Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaan yaro tafaafulo waraysi ay bixisay islaantii dhashay Ikraan Tahliil. Horta duqda markaan anigu dhegaystay hadalkeeda, horta waa ku wareeray. Laba qodobaan u kala qaaday. Mar waxaan is idhi hooyo wax dhashay oo wax ka maqan yihiin oo been loo sheegay oo beenu ka buuxdo weeye ayaan mars idhi. Hadda wallaahi, wallaahi de been idiin sheegi maayo, si daacadahan muuqaalkan uga hadlaa. Mar waxaan is idhi waa hooyo been laga buuxiyo, been oo canjalkii hore weli ku dheggan yahay oo aan maskaxdeeda wax kaleba gelaynba. Canjalkii hore loogu shubay maahae, wax kaleba geli maayaan. Marna waxaan is idhi todow islaanta ma magtiiyaa loo laba jibbaaray oo laba jeer la siiyey? Meeshay gabadhu 50 ka ahayd 200-aa la siiyey, oo waxaa la yidhi kor iyo hoos gabadhaadii waa kudaysee, na difaac. War qofku markuu wax ka maqan yahay, adigaadaani daawanayaan ku weydiinaya, qofku markuu wax ka maqan yahay, marka wax loo iftiimiyo wuu isku dayaa, xitaa qalbigiisay ku soo dhacdaa uu yidhaahdaa war waxaanu macquul ma yihiin. Iska badaa in wax loo sheegee, qofku qof uu aaminsan yahay mararka qaar ka shakiya haddii wax ka dhumaan. Duqdu ayada waxaaba loo sheegayba dadkii gabadheeda mishimay oo ka dambeeyey oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhi. Maxay canjalkii hore ugu dheggan tahay? Adigaadaan daawanayaan ku weydiinaya, sabab maskaxdeeda u geli la'dahay ama ay u rumaysa la'dahay, maadaama markii hore ay rumaysatay Fahad Yaasiin gabadheeda inuu ka dambeeyey dilkeeda, maxay u rumaysa la'dahay raggan Fahad Yaasiin sheegayo inay macquul yihiin? Sababaysaan dhan ugu xanaaqsan tahay. Bal walaalayaalow, waa isku soo laabanaynaahe, laba erayoo keliya duqdaan ka dhegaysta.
Ka qaylinayo markhaati aa ka tihiin ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday aad markhaati ka tihiin. Maanta inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto, maxaan ku dhahayay, Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda baryaa ka dhiman. 27 June ay sanadkeeda buuxsamaysaa, oo habeenka 27-ka ahayd ay ahayd wixii la qaaday, oo bishaan bisheedii ah. Marka maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gilgilisho kaagama harta waay, waa wax ku ceeba saasne, wax oo bili-aadanimada ka baxsan oo u hadlay oo qalada oo dad ijaafaysanaya. Maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, muusaas leeyahay. Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray. Maanta marka ma ciilu u qabaa oo ciilkuu u qabay muu u leeyahay maanta ayaga?
Sidaan u yaabay iila yaaba. Horta duqdu waxay leedahay Rooble iyo raggan uu ninkan Fahad Yaasiina sheegayo waa rag sharaf leh, wax yar oo tuhuna xitaa kuma jiro. War ilmaada riyaalow, duqdu maxaa ka qaldan? Duqda maxaa ka qaldan? Duqdu ma fayowdahay? Ma la soo hubiye horta inay tahay duqdii gabadha dhashay? Bilow aabbaheed qab duqda waa yaabanaba anigu waayde beer wax dhalay oo wax ka maqan yihiin. Saan maahan, saan maahan. Duqdu waxaan u malaynayaa 100% anigu laba qodob baan u malaynayaa duqda, laba qodob oo labadii hore ahayn. Anigu horta duqda horaanu la yaabay, adinkuna inaad la yaabteen aan aaminsana. Waxaan adigay daawanaya ku weydiinayaa, duqda miyaysan ahayn duqdii gabadha dhashay?
Talow ma gabadha aabbaheed baa duqda qabo, eeday u tawo soo korsatay oo markii horey nacday oy dhibtay oy taagneed ilaahu idhaafi? Qof wax ka maqan yihiin iska badaa, qof noole, qof $1 ka maqanya ayaa wuxuu tuhmayaa kan walaalkiisa, saaxiibkiisa la jooga ayuu tuhmayaa. Sababta duqdaanu u difaacayda raggaana uu Fahad Yaasiin sheegay maxay tahay? Annagu haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay, mana rumaysan karno mana beeni karno hadalka Fahad Yaasiin, hadalkii Rooblo hore uga soo yeeray, isku tuurtuurkan mana rumaysan karno mana beeni karno, laakiin ishaa noo macallina, islaantan waxbaa ka qaldan. Midda kale aanu weydiinayaa, gabadha walaal lama dhalan miyaa? Aabba ma dhalin miyaa? Adeer ma lahan miyaa? Maxaa duqdan 90-kaba miidiyaa taagay? Anigu qodobka kaleon ka shikiyey waxa weeye, duqdan iyada 90-kaba maxaa miidiyaa taagay? Dadka kale ma hadlaan? Ma adeeryaashu hadlaan? Ma adoogii hadlo? Ma walaalihii hadlaan? Ma abtiyaal hadlaan? Iyada uun maxaa laf dhuun gashay ka dhigay? Duqdan baaritaana lagu sameeyo, duqdan waxbaa la siiyey. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan been idiin sheegayn, 90-kaba miidiyay taagantahay, ayadaa idaacadaha xitaa waxay soo ballansanaysa. Qof marka wixii dee saan u isticmaalayo, qof dhanaa ka maqan. Duqda maxaa ka qaldan? War duqda maxaa ka qaldan? Naa maamoy, naga naso, annagana hana waalin, adiguna ha iswaalin, dadka Soomaaliyeedna ha waalin. Qofka biniaadanka ah oo caqliga u saaxiibkaa, duqda hadalkeeda markuu fiiriyo, rogrogo iyo qaabka ay u dhaqmee, ilaa maalintii gabadheeda la dilay 20 muuqaalay soo duubtay, 20 muuqaal ugu yaraan waa soo duubtay. Mar iyadoo ooyo ay soo duubtaa, mar iyadoo madaxa jilaaf ugu xidhantay soo duubtaa. Marba horta tookadii hore siyaasadaaba loo adeegsado, way is ooyi jirtay. Maantay ooyime, maanta ooyime. Sababtay ooyeen ma taqaanaa? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xilkii waa ka degay. Dadka Soomaaliyeed hadallada nuhunuhuda ee qalbigooda la gelinayo ha laga daayo. Kiiskan dowladda federaalka waxaan kula tali lahay, inkastoo Fahad Yaasiin ou yidhi qofkii laga qarinayey miyaan u sheegi lahay uu yidhi, wallaahi bilaahi tolla intaaba anigay dishay. Ninkii waraysanaya wuxuu weydiiyey, sirtan maxaad ra'iisul wasaaraha ula wadaagi weyday maadaama asagoo xilgaarsiinta ahaa? Wuxuu yidhi, anigu madaxweynaha waa u sheegay, laakiin ra'iisul wasaaruhu waaba ninkii falka geystayba. Nin wax kaa xaday haddaad tiraa waxbaa laga xaday, ka waran? Marka waxuu dhahay ninkii laga ilaalinayey uma sheegi karow dhahay, waanaba ogyow yidhi. Guddiga qaranka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, kiiska gabadhaa in si wanaagsan loo galo, in nimankan lagu wada ballamiyo maxkamadda, in lagu wada ballamiyo baarlamaanka, live laga dhigo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhegaystaan. Ayagu ha isku markhaati furaan, ayagu dhinac ha u dhacdo, ha isku markhaati furaan. Fuaad waa nin isku kalsoon saan u jeedaayo, xog badanna wou hayaa. Markuu dhiibayana wou afiifto, wuxuu yidhi xogtaan 10%-an dhiibay, 90% baan hayaa ayuu yidhi. Taa waxay ka dhigantahay xitaa inuu heli karo muuqaal gabadha markii la afduubayay ah. Xitaa waxay ka dhigan tahay inuu heli karo gabadha qabrigeedii meeshuu yahay. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu heli karo codad sira uu duubay. Marka Fahad Yaasiin waa nin isuba. Waxaan guddiga qaranka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha oo laftirkiisa aan tuhunsanahay aan ka codsanayaa kiiskan ummadda Soomaaliyeed markhaati in looga dhigo marka la gelayo, inaan hoos hoos loo dhaqin, in haddana ay jawaab kale aysa soo dhiibin nimanka lagu eedaynayo. Annagu waan ka dharagnay jawaabaha. Jawaabtii horena waa dhegaysanay, tanna waa dhegaysanay. Tii hore mid xiiqsan bay ahayd. Rooble markuu dhahayey waaba dhegaysanayaba, nin xiiqsan uu ahaa. Laakiin ninkaanu qodobo muhiima ka hadlay, caddaymow dhiibay, waxyaala aan qof siyaasiya ku dhiiri karin uu ka hadlo ayuu ka hadla. Waxaan marka guddiga qaranka ka codsanaynaa sheekada inaan la siyaasadayn, dadka Soomaaliyeed markhaati looga dhigo, maadaama kiiskan warkiisu batay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad haddaad daawanaysay, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa dadka arrinkan iyo kiiskan quseeyo inaad gaarsiidid golaha baarlamaanka, inaad gaarsiidid guddiga qaranka, inaad gaarsiidid Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa inaad gaarsiidid. Seed ku gaarsiin kartaa? Sheerta un taabo walaal, ugu hiili ninkaa walaalkeena oo ninka la yidhaahdo lagu goobanayo oo qof waliba u soo jawaabayo, gaarsii. Xaq baa feero ka dilaacay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaalinimadu hawaar.